Ninka halka ordayay waxaa lagu magacaabay Horizon. Horizon waxaa baxsanaya ninkii laadarka, wuxuuna rabaa jirkiisa inuu isticmaalo laboratory ahaan. Horizon waxaa kusoo baxsaday laabka isagoo naftiisa la baxsanaya, kadibna uu soo cararay, wuxuuna soo aaday xagga keynta. Laakiin waxa baxsanaya ninkii laadarka iyo ciidankiisii ayaa baxsanaysa, ayaduna waa ay baxsanayaan. Aadna Horizon waa uu naxsan yahay. Kadibna markii u dambeysay naftiisa ayuu meel khatara ku tuuray, dhagax weyn ayuu ka dulbooday. Ninkii laadarka iyo ciidankiina waxay moodeen inuu saa ku dhintay, kadibna waa ay ka samreen. Waxaa kasoo wareegtay 12 sano, waxaana la baraya wiil yar uu dhalay Horizon. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Aadam. Aadam iskuulkiisa ayuu iska dhiganayay, kadibna ardayda iskuulka ayaa fuudaysay, xanjana waa ay kusoo tuureen. Isaguna wuxuu yaa igu soo tuuray, laakiin waa igu sheegi waayeen. Waxaana kusoo tuuray xanjada ninka meesha ugu xoog weyn. Kadibna meesha ayuu soo maray, ardayda o dhan aad ayay xamanayeen, isaguna aad ayuu xanaaqsay. Kadibna waa uu qayliyey, wuxuu lahaa ardayduna maxay iga rabaan iskuulka, waa inaa iska baxaa. Kadib lugihiisii ayuu eegay, wuxuuna arkay lugihiisii inay weynaadeen, wuxuuna gartay inuu awood leeyahay, sababta awoodda aabihii ayuu ka dhaxlay. Sooftigii suulihi ayuu kusoo xirxiray, kadibna waa uu soo baxay. Dadkii ardayda ayaa xamanaysay, ardayda xantoodana waa uu maqlayay, sababtoo isagoo foqooda hoose iyo waxaasoo dhan waa uu maqlayay oo awood ayuu u lahaa. Kadib meesha kolay ayuu soo galay, arday iyagii ayaa igu soo galay, waxaan yahay waa ninka noo qabo. Kadibna waa isku turtuureen, waxay ninkan maanta yaanu naga baxsan. Intay isku turtureen bay boorsadiina intay ka qaadeen waxay kaga tuureen meeshii shabaqa ah. Aadam hadda xaafadii ayuu kusoo noqday. Kadibna hooyadii shalay ayaa weydiisay, waxay way maxaa wejiga kaaga dhacay? Beenna waa uu sheegay, wuxuu yahay hooy asxaabtiin ayaa isla ciyaareen. Kadib meel ayaa waxay hooy been ha ii sheegaysaa, runta ii sheeg, hadhow ayaad ii sheegi doontaa runta. Kadib hooyo wuxuu timahan iga jar, timihiina waa ay ka jartay, sababtoo timahan aad ayuu nabay, asxaabtiisina way ku caayi jireen. Timihii markii laga jaray kadibna waa uu soo baxay, waana uu seexday. Waqtigii iskuulka ayaa hadda la gaaray, waa uuna soo kacay isagoo aad u faraxsan. Kadib isagoo soo socda ayuu wuxuu soo aaday, soo ag istaagay muraayad. Muraayad markuu isku arkayna waa uu naxay, sababtoo timihii ayaa isla markiiba usoo baxay. Waanu soo cararay, suuligiisa ayuu soo aaday, wuxuuna iska jaray timihii. Haddana waxuu soo xidhay koofiyadii aabihii. Koofiyadda waxaana la baraya inuu aabihii iska lahaa. Kadib hooyadii ayaa ku oranaysa, hooy koofiyaddan aabbaha ayaa iska lahaa, wuxuuna damcaya inuu iska bixiyo, laakiin hooyadii ayaa u gelinaysa, waxay leedahay iska gasho. Hadda waxaa arkaynaa kambani ku yaala magaalada banaankeeda. Kambaniganana waxa waa kambani sharci dara, waxaana iskale ninkii laadarka ee filimka bilowgiisa aduuraha baacsanayey, wuxuuna rabaa inuu dowladda iska ilaaliyo, sababtoo jiinkan uu soo saaray haddii dowladda ogaato waa la xidhayo, xabsitaan weeye. Xaywaanadii ayuu soo ururiyey si uu jiinka agala baxo, taasoo ah mid arxan darra ah. Bini'aadamnimadii waa uu ilaaway. Ninka u shaqaynaya waa nin saynisyahana oo aad u yaqaana, isagana lacag badan ayuu siiyey si ugu shaqeeyo. Xayawaanadoo dhan ayuu soo qaaday, adiga hadda arka jiirkii wuxuu dhaafay inta badan ma jirto. Kadibna ragga ayuu rabaa inuu timaha ugu beero. Ninkan ayuu timihii u tijaabiyey, timihii ayaa ololay. Wuxuu yidhi sidii hore ayaa ii fiicnay, waa maxay timahan ololaya? Hadda waxaa arkaynaa Aadam oo iskuulkii soo aaday. Haddana wuxuu la sheekaysanaya saaxiibadii, isagoo saaxiibadii la sheekaysanaya halka wuxuu ka soo baxaya ninkii foodeyn jiray, wuxuuna ka oranaya adiga ayaa maamulaha igu soo diray, sama waad ka shalayi doontaa, waxaa kuu sameeya adiga ayaa arki doona. Kadibna xafiiska ayuu soo gelaya ninka lagu magacaabo Aadam, laakiin maamulihii ayaa ka oranaya boorsadaada maxaa iskuulka aga timi? Mar dambe iskuulka boorsadaada ha kaga tegin, xaafadaadan u qor, iska jir wixii ku dhacday boorsada kaga tegtid. Kadibna Aadam markuu soo baxo xafiis ka soo baxo, waa uu soo soconaya, waxaana ka soo horbaxaya raggii foodaystaha. Kadibna koofiyadda ayay kala baxayaan, isagiina way ceejinayaan, laakiin isagu waa iska celinaya markuu koofiyadii kala qaato, sababta koofiyadda aabihii ayaa iskala aadna waa u jeclaa. Kadibna way soo baxsanayaan, isagoo isogeyn ayuu lugihiisa ku dilaya, sababtoo lugaha baawar ayuu ku lahaa. Kadib waa soo cararay isagoo xaafadii furay, waa uu naxsanaa, albaabka ayuu soo aaday. Kadib gudihii ayuu soo galay. Markay gudihii soo galay kadib iyagana dhagax ayay kusoo tuureen. Isaga markuu dhagaxii siday eeg, wuxuu arkay warqad meesha taala. Wuu yaabay markuu arkay inuu aabihii weli nool yahay. Kadibna uu akhriyay mise waraqadahan hooyadii ayaa loo soo diri jiray, aabihii weli waa nool yahay, welina ma dhiman. Kadib hooyadii markay timid ku yidhi maxaas ayuu gashay, aabahay inuu nool yahay maxaa igu sheegi weyday? Mar hore ayaa aabahay raadsan lahaa, way qof xum qof fiican mati, sababta aabahay ayaa iga qarisay. Kadibna uu soo baxay qolkiisiina wuu soo geliyaa. Hadda waraaqadii ayuu eegayaa emailkaadi, wuxuuna rabaa inuu aabihii, haddana wuxuu eegaya warqadii adreeskaadi, wuxuuna rabaa inuu aabihii u tago si uu ula kulmo. Hadda Aadam wuxuu isku diyaarin inuu aabihii la kulmo. Kadib boorsadiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna soo aadaya xagga laamiga. Isagoo laamiga taagan ayuu arkaya gaari weyn. Kadib ninka gaariga ayaa uu istaagay, gaarigiina waa uu soo raxulay, adeer xaafadda, adeer xaafadii sii gey, roobna waa uu daaya. Kadib ninka ayaa soo qaxaynaya, wuxuuna keenaya keyntii. Aadam markuu soo dego uu la yaabay keyntu si ay u weyntahay, wuxuu leeyahay aabaha xagee keeni kartaa? Keyntana waa uu ka cabsanaya, sababtoo keynta cidna ma joogto, xayawaano kaliya ayaa jooga. Isagoo meesha usoo baxaya ayuu isleeyahay yacni ama baalka cunaa. Kadibna shaqar ayuu maqlaya, waana uu naxay, gadaal ayuu soo eegaya. Kadibna waa wuxuu isleeyahay sidee samaysaa? Wuxuu leeyahay waxa kuu fudud inaa caartay. Kadibna waa uu soo cararaya, isagoo ordaya lugta wax la gelaya, kadibna laamiga ayuu kusoo dhacaya. Hadda waxaan arkaynaa gaari weyn oo kusoo socda xagga Aadam, waa raba inuu jiiro isagoo ogeyn. Kadibna Aadam isagoo hurta ayaa waxa qaadaya makhluuq cajiib, kadibna waa uu la cararaya. Ninkii kamarda markuu arrinka arkay waa uu yaabay, kadibna wuxuu waa maxay makhluuqan lugaha waaweyn? Kadibna ninkii laadarka ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkii aad raadin jirtay lugaha waaweyn ayaa soo noqday. Kadibna waa uu sheegay. Dhakhtarkii markuu arrinka arkay wuxuu ninkan aad ayaan ugu baahanay, ninka waa in durbada la helaa. Kadibna meeshii lagu sheegay ayaa square laga qabanaya, waxaana la arkaya boorsadii Aadam. Kadibna ninkii laadarka ayaa Aadam xaafadiisa usoo diraya rag ciidan, wuxuu leeyahay xagga iga soo eega yacni Aadam hooyadii si aan u aftuubano. Kadibna xaafadda ayay soo galayaan, laakiin Aadam hooyadii ma joogto, isaga ayay raadinaysa, xaafadiina waa ay ka maqan tahay. Kadibna kamaradii ayay daawanayaan. Kadib hadda waxaan arkaynaa Aadam oo soo kacaya. Aadam markuu soo kacay waa uu naxay markuu xaafad keenta ku dhex taala, wuxuuna arkay nin daayeer u eg. Kadib wuxuu ku yidhi stage anigu aabaha ayaan ahay, Horizon ayaa ahay. Kadibna wuxuu isku sheegay inuu aabihii yahay, sawiradiisa ayuu tusayaa. Ninkan Hadda arkayna waa ninkii ka baxsanaya ninka laadarka. Kadib wiilkiisa ayuu ku oranaya: "Aabe, marka arkay ninka laadarka inuu raadinaya ayaan iska soo cararay, waxaana ka baqayay ninka ayaa inii baqay, adigii hooye ayaa inii baqay, saa darteed ayaan halka u imi." Marka wiilka ayaa ku: "Aabe, maxaa saas oo dhan iskaga qalis?" Buu: "Aabe, ninka ayaan nabadiina ka talinaya, waxaan diidaya inuu ninka laadarka inii aftuubto, oo halkan ayaan iska jooga, xayawaanadayda waxaygan ayaan iskaga dhexdan, keyntiina waa jeclahay." Kadibna wuxuu ku oranayaa, kadibna aabihii ayaa ku oranaya: "Anigu waxaan leeyahay makhluuq, yacni waxyaaba cajiiba ayaan leeyahay, oo lugahayga waa waaweyn yihiin, kabala-aanna oo ku socdaa, timahaasuna iga soo baxeen." Kadibna Aadam ayaa ku oranaya: "Aabba, aniguna ma sidaas oo kale ahay?" Kadibna wuxuu ku oranaya: "Haa, lugahaaguna adiguna waa sidoo kale, laakiin weli waa yar tahay, weli si fiican kuguma soo bixin." Kadib lugihiisa ayuu eegaya, wuxuu arkay lugihiisa inay waaweynaadeen, waana uu yaabi, xusleeya: "Aabi, waxaan oo dhan xagee ka keenay?" Kadib aabihii ayaa ku oranaya: "May, wax dhibaato ah ma jirto, jiinkeena ayaa ah yacni jiin cajiiba, dadkana ka duwan." Kadibna toori ayaa ku oranaya, Aadam ayaa ku oranaya aabihii: "Aabe, dhibaato ayay leedahay inaan lugo waaweyn iyo tima yeelano?" Kadibna aabihii ayaa ku oranaya: "May, faa'iidooyin badanna waa ay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, yacni dadka si fudud ayaa ku daweyn kartaa, powerkaagana waa u isticmaalaysaa, marka waxaad haysataa powerka daweynta." Kadib labadoodi waa soo baxay iyagoo isla tartamay. Keentii ayuu tegayaa. Aadana wuxuu awood u leeyahay inuu ordo. Kadib kabihi ayuu iska bixinaya isagoo wax dhibaato ah dareemin, waa uu soo cararaya, aadna waa uu dheeranaya. Hadda waxaa arkaynaa Aadan oo xitaa maqlaya yacni shimbiraha ka fogfog oo masaafo fog u jira. Xitaa wuxuu awoodaa inuu xayawaanada la hadlo, la sheekaysto, isagoo aad u fahmaya. Haddana waxa uu Aadam waxay isbaranayaan xayawaanadii keynta ayay isbaranayaan. Haddana wuxuu barayaa, yacni madax kutida ayuu barayaa, Aadam ayaa la baraya. Kadib madax kutida ayaa soo dhaweeyey. Kadibna Aadam iyo xayawaanadii aabihii markii yacni rag ugaarsada ay yimaadaan oo ugaarsanaya xayawaanada, iyagoo dhan way u heshiiyeen. Kadibna waa ay dilaan iyagoo dhan, meesha way ka saaraan. Kadibna hadda rag ugaarsadaha meesha ma yimaadaan oo way ka baqaan, sababtoo ah iyagoo dhan ayaa dila, meeshana way ka saaraan. Hadda waxaa arkaynaa Aadam oo yacni aabihii barayo sida loo tuuro bahay basketball, bahasha loo tuuro. Kadibna way cararayaan, xaafadana u tartamayaan. Xitaa aabihii wuxuu barayaa sida loo ciyaaro kataarka ayuu barayaa. Wuxuu rabaa inuu wiilkiisu noqdo wiil wax kasta yacni ku badiya oo yaqaana. Kadibna aabihii ayaa ku oranaya: "Anigu waxaan lahaa yacni waxyaaba cajiib ayaan lahaa, oo jirkayga timaha ayaa ka soo baxay. Kadib ninkii laadarka ayaan ka baqay inuu ogaado, laakiin markii dambe waa uu ogaaday. Wuxuu igu yidhi shirkadayda ayaa u shaqaynaysaa." Anigiina markaan raacay, kadibna markaan ogaaday inuu rabo inuu jirkayga isticmaalo, waa iska soo cararay oo waxaan soo aaday xaggaas, sababtoo isagu jiinkayga ayuu rabay. Saa darteed baa aniguna usoo dhuumtay, oo markaas waxaan ka baqi jiray inuu yacni inuu dhibaateeyo, oo markasta indhahaas uu igala socon jiray oo xaafadda waa uu iman jiray si uu i eego anigu inaan joogo iyo in kale. Markaa saa darteed baa aabe halkan u imi, marka si kale uma iman. Marka ninka ayaan ka talinayay yacni ammaankiina, wax ka baqay ninkaas inuu wax yeelo. Kadibna hadda waxaa lasoo qabtay yacni Aadam hooyada. Xaaladii waa sii xumaatay. Ninkii laadarka ayaa kuyi: "Wiilkaaga haddii aa keeni weydi, waa uu ku dilayaa." Yacni arrinkaana waxaa ogaaday horese, waa uu xanaaqay. Wiilkiisi ayuu ku yidhi: "Aadam, dhibaatadaasoo dhan aabe adiga ayaana geliyey." Laakiin Aadam ayaa ku yidhi: "Aabe, aniga ayaa waxaa soo hagaajinaya." Aadamna waa uu baxay, kadibna waa uu tegey. Wuxuuna tegey ninkii laadarka. Ciidanka ayaa hadda haya, gaarigiina waa ay ku rideen. Laakiin ninkii laadarka ma rabo, oo ninka lagu magacaabo Aadam ma rabo, ee wuxuu rabaa aabihii ayuu rabaa. Wuxuu yidhi: "Iska daanaa garanaya qorshaha aabihii ku helayo." Aadam ayaa been u sheegay: "Aabahay godka ayuu ku jiraa." Kadib godkii marka ay galeen, biyo ayaa ka soo baxay. Iyagii oo dhanna waa ay naxeen, waa maxay, been buu noo sheegaya. Kadib ninkii laadarka ayaa qorshe u keenay, gaariga ayuu ku riday. Kadibna gaarigii waa uu gubay, xagga kayntana waa uu ku tuuray. Sida la filanayo aabihii ayaa yimi, Aadam aabihii ayaa yimi, waana uu badbaadiyey. Ninka laadarkana waa siduu rabay. Kadib xabad ayuu soo qaatay, Aadam aabihiina waa uu ku dhuftay. Kadibna waa uu qabtay, wuxuuna geeyey labkiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waa inaad yani waxaan ku kaa rabo waa inaad ii samaysaa, jiinkan kaa raban waa kala baxaya." Laakiin Aadam aabihii ayaa qayay, "Ma igala bixi maysid." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Shaqada hataa ay qaban weyn, wiilkaaga iyo islaantaada ayaan yacni dilaya oo yacni ka argoosanaya." Aadam aabihiina wuxuu sameeyey waa garan waayey, kadibna waa uu iska aqbalay. Hadda waxaa arkayna xayawaanada oo iska tegey, sababtoo kayntii waa ay gubad. Waxayaan waa iska tegnaa, kayn kale ayaan raadsanaynaa. Aadam ayaa istaajiyey, wuxuu: "Fadlan caawiya, dhibaato ayaan ku jiraa, aabaha ayaan rabaa inaad soo badbaadiy, ninkana waa ila badbaadin kartaa." Kadibna way soo baxayaan, waxaana soo aadayaan xaggii labka. Labka ayay hadda soo gelayaan. Kamaradiina waxaa jebinaysa shimbir oo waxay iska ilaalinayaan in la ogaado. Kadibna hadda yacni meeshan waxaa ilaalinaya rag aad u badan baa ilaalinaya, waana inay iska ilaaliyaan oo taxadirkoodu badnaadaa. Hadda waxaa arkayna waxay soo galeen qolkii yacni wax laga maamuli jiray kamarada. Ninkiina waa ay dileen, halkaana waa uu ku suuxay. Hadda waxaa arkaynaa Aadam iyo bahalkii xayawaanku halkaa taagan. Wixii oo dhanna waxaa dilaya bahalkii madax ku tida ayaa laynaya, waxayna kusoo tuurayaan xabado badan, laakiin Aadam waa uu banaynaya, sababto meesha waxay lahayd ilaaliyaal badan. Xayawaanadoo dhanna waa isdifaacayaan, iyagoo dhan Aadam bay difaacayaan. Aadan wuxuu oranaya xagga labka u oodod. Kadib Aadam ayaa la qabanaya, laakiin waxaa kasoo gaaraya bahalkii madax ku tida ayaa kasoo gaaraya, waana uu badbaadinaya, iyagiina waa uu dilaya. Kadib Aadam buu ku oranaya oo labka u orod, labkii ayuu u fasaxaya. Kadib laab Aadam oo labkii geli raba ayaa nin qabanaya, wuxuuna isleeyahay kasoo tuur xagga sare, laakiin dabagaale ayaa soo ordiyey, korontada ninkii waa uu ku dhajinaya, sidaana waa uu ka fasaxaya. Kadib Aadam ayaa aabihii soo wuxuu aaba waa waqtigii ku saari lahaa wey, waa inaan meesha iskaga baxsana. Laakiin Aadam aabihii ayaa ku oranay: "May aaba, bixi maayo, haddii aan baxo adiga wax ku yeelayaan, adiga hooyada inaan dhibaato in geliyana ma rabo, ee halkan ayaa iska joogaya." Kadibna waxaa imanaya ninkii laadarka ayaa imanaya, wuxuu odhanayaa: "Sheekada ayaa bilowday soo maaha? Hadda ayaan ku xidhaya." Kadibna wuxuu odhanayaa yacni Horizon ayaa odhanaya: "Wiilkii wax dhibaataa u geysanaya, anigu halkan ayaa inii joogay, waxaa rabtidna oo kuu sameynaya, laakiin islaantayda iyo wiilkii wax dhibaataa u geysanina." Kadib waa ay soo baxayaan, wiilkiisi ayuu ku odhanaya: "Aabbaha wax dhibaataa ma sameynayo, shaqadiisii ayuu iska gudanaya oo shaqadiisii ayuu ku jiraa." Kadibna Aadan waa uu xanaaqaya, waanu iska fujinaya. Kadibna waa uu kasoo cararaya, bahashii dabka ayuu yacni gacanta ku dhufanaya meesha oo dhanna. Kadibna meesha oo dhanna waxaa la aaminaya inuu dab ka kacayo. Kadibna biyo ayaa lasoo deenaya. Ninkii laadarka ayaa la hadlayay qaybta ku joogay qaybta yacni kabarda, Wuxuu odhanayaa, "Iga damiye, waxaan baxay waa maxay?" Kadibna isagiina waa uu khalkhalsanaa, wuxuu daarayaa bahalkii, dabka ayuu daarayaa oo meesha wuxuu ka dhigay inuu dab ka dhacay. Kadib dadka oo dhan ayaa baqaya, ciidanka dhan waa ay soo yaacay, isagiina waa uu yaabay, xusay meesha maxaa ku dhacay, waa maxay, waa khaldan. Kadibna Aadan hadda xayawaanada ayuu soo fasaxay, meeshana waa kasoo daayay, iyagoo dhan waa uu soo daayey. Hadda waxaa arkaynaa xayawaanadii meesha ku kaysanayay oo dhan waa ay soo yaaceen. Hadda waxaa ninkii laadarka ayaa nisida, wuxuu leeyahay, xagee wada? Wuxuu adiga ayaa ku badbaadinaya. Aadam ayaa hadda aabihii ka furaya xarkii, wuxuu leeyahay, "Aab, waa inaan marka isla baxnaa. Haddii adigu anigu dhibaato geliyana, waa inaan labadiinu dhibaato isla galnaa. Marka labadiinu dhibaato inaa isla qabto wey, waa inaan markan meesha ka baxdaa, maaha in aaba markasta lagu adoonsado." Kadibna aabihii ayaa meesha kasoo saaraya. Markuu aabihii arrinkaa maqlo, waa uu iskaga soo baxaya, wuxuu leeyahay, "Waa ku raacaya, aabe." Kadib xarkii ayuu iska furay, wuuna soo cararaya isagoo ordaya, meesha soo dhex maraya, albaabka ayuu furaya. Haddana waxaa arkaynaa yacni Aadam hooyadii oo rag ciidan la joogaan. Suuliga ayay ku arkayaan timihii wiilka Aadam. Kadibna laadarka ayay la hadlan, waxay leeyihiin, "Ninkaan raadinaynayna waa Aadan, sababtoo ah timihiis waa timo mucjise ah, ninkan ayaa rabnaa." Kadib ninkii laadarka ayuu u sheegayaan. Ninkii laadarkaana markuu arrinkaa maqlo waa uu yaabaya, iyagina way soo ordayaan. Sida kale meesha kaga baxsan karaan waa inay meesha oo dhan burburiyaan. Kadibna meesha oo dhan ayay burburinayaan. Aadan ayaa isagana bahalkii ku qaraacaya, wuxuu rabaa inuu meesha oo dhan burburiyo. Kadibna gaaskii sunta ayay meesha oo dhan ku furayaan, meeshiina waa ay iskaga soo baxsanayaan. Kadibna iyaguna raba inay albaabka baxaan ba albaabka iska xiray. Kadibna waa inaxay, sababtoo meesha oo dhan gaas suna ayay yacni ku fureen oo meesha oo dhan gaas ayaa ka buuxa. Kadibna meel yar ayay arkayaan, waxay meesha ayaa ka baxayna, xarig ayay isticmaalayaan, meeshiina way kasoo gudbayaan labadooda iyadoo nabad qaba. Kadib ninkii laadarka ayaa imanaya, wuxuu leeyahay, "Waa inaan labadiina idin dilaa." Kadibna xabad waxa uu ku dhufanaya yacni Horison, Aadam aabihi ayuu ku dhufanaya. Wuxuu adiga kuma baahni, sababta wiilkaagii ayaan helay, isaga ayaa in badan raadinayay oo adiga hadda kuma baahni. Kadibna Aadam ayaa soo qaadaya xabad, wuxuuna kor u taagaya meeshii oo dhan waa gubaya, sababtoo meeshii oo dhan waa qarxay, sababtoo gaas ayay markii hore yacni gaas sunaya meeshii ku fureen, meeshii oo dhan waa qarxday. Aadam ayaa halkaa ka faa'iidaysanaya, waanu aabihii ayuu isleeyahay aabaha soo raadso. Ninkii laadarka isagoo halkaas yacni meel haysta ayuu waray, qabta, maxaa ka khaldan, maxaa ka khaldan, qabta. Kadib meeshii ayuu kasoo dhacaya. Aadam ayaa aabihii soo aaday, wuxuu leeyahay, "Aabe, maxaa kugu dhacay?" Aabihii ayuu kicinaya. Kadibna wuxuu xasuusanaya inuu lahaa awoodda wax yacni caafinta, uu yacni isagu wax bogsiin jiray oo yacni uu daweyn jiray. Kadib awooddiisa ayuu isticmaalaya, aabihiina waa uu daweynaya. Kadib aabihii ayaa soo kacaya. Ninkii laadarka ayaa soo ordiyay, wuxuu leeyahay inuu xabad ku dhufta ayuu rabaa magaciisii ninka lagu magacaabo Horison, laakiin islaantiisa ayaa kasoo gaaraysa, wuxuu leedahay, "Faamligayga wax dhibaataa u geysan maysid, aniga ayaa u jooga." Kadib ninkii laadarka saa ayaa lagu xiray. Hadda waxaa arkan iyagoo xaafadii kusoo noqday, aadna ugu faraxsan. Aadamna xayawaanadiisa ayaa la jooga oo ay la shaqaysay, isaguna hadda happy buu diray, sababta aabihii ayuu haystaa. Iyaguna way iska faraxsan yihiin. Ninkii lagu magacaabi jiray laadarkana waa la xiray oo hadda ka warwari maayaan. Aadna iskugiisa ayuu iska soo aaday, kuwii foodeyn jiray ayaa soo aaday xaggiisa. Kadibna waxay rabeen inay foodeeyaan, laakiin ma oga markii inuu saaxiibo badan yeeshay. Bahalkii madax ku tida ayaa ka nixiyay, iyagoo dhan waa ay baqay, wayna carareen. Saxaabi, filimkadaas ku dhammaaday. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.